Looga yeeraynaaga aabbo, annagaaba joogne, annagaa u sheega aabbo.
Aabbo, aabba, oday baan ahay weynow, boqoliyo in baan jiray, dhaqan aamin baan nahay, Alla ka cabsadaan nahay, diin adeegsadaan nahay. Aabbo, teeda hadday ahaato, ubadkaan dhaliyow, arligo iyo dunyadu waa idin dhexe, ogaada.
Anaa reerkana u weyn, ubadkana ana u badan, aqligana ana u roon, adduunkana anaa dhaqay. Arrin baa la odhan jiray, adigaa ku noole, iyada kuguma noola. Intaad aabbu nooshahay, adduunyadana kala sii.
Kadaa ha odhane.
Aabbo, adduunyada weligeed in sarraysaa ku nool, faraha in isdheer iyo caqliga aan lama soobin, aqoonta aniga Axmed baan ku gargaaray. Haddii aan sii anba qaado, intaad nooshahay aabbo, manoo qayban adduunka.
Ilaali asluubta.
Anigoo aabba afar le iyo Xasan oon lama haysan, isla kaan karmayn aabbo.
Adigu mas'uul ma qaadi kartid.
Ismoodaa ma guulaysto, sida la mooda noqon mayso, tawfiiq xumaa dhalatay, ka daayaasa leeyahay. Cadceedduu aroor hore aan ilaysku soo bixin, dadku way irkigayaan, amankaaga filan waa awood Ilaahay, kuuma nihin addoon miyo dadaad adigu leedahee. Ilaah baana uuntoo rasuulkaa addeecnay, naga daa ilaaqdiyo ereyada aad sii qodi.
Isla weynihii hadal ubadkiisii faallee, ilaaq inuu ku faanaa ka dhadhama afkiisa. Itaalkaad ka roon tahay, ciddaad ka adag tahay, soo daan aragne. Awlaxa inoo qaad, iminkaba iskeensi aan isu ururayne.
Oo anoo nool baad hadda isdilaysaan oo isdagaalaysaan, bal haddaan dhinto maxaad samayn doontaan? Alla waa adduunyo.
Eyrada halaad baa dadku waayo odhan jiray, ilmaha meesha daran bay ursataa. Kudsoo tuur, tani waa okoon tahay. Ujeeddadu waxay tahay sida ereyga loo yidhi, aroorkii halkuu tegay ajashii dhammaataan ifka dib loogu waari, ifka dib ugu waarin, waa inoo aroortii.
Ha orantaa, ha orantaa.
Aabbo, dhibaato xun baa jirtee, noo duceey aabbo.
Allah.
Allah Allah Allah, wara maxaa ku dhacay?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Saar saar saar.
Laa ilaaha illa Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Ya Allah la la Allah. Allah.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Laa ilaaha illa rasuulullah.
Aabba ma dhintay? Way ka baxday.
Horta geeri loo dhalay godka lagama baaqdo, garbahaagu mawdku wuu ku gaaf wareegaa. Naftu goorta ay bixi ama goorta ay dhalan, naftu goorta ay bixi ama goorta ay dhalan, guddoonkaas Alla iska leh. Aabba geeriyo galbayoo sooma noqon karo. Anigaa golihii degay, ninba gabanaduu dhaluu wax ku goosanayo.
Gar habeenkii la qaaday gocashaa ka dambayn, gowracno waa ka dambayn, garab la iskugu faano, gacan baa hadli doonta, geed saraa iman doona, gardaraa xukun yeelan, ninba taagii ha guuro, ha guruufo dantiisa, ogolaada gumaysi.
Arey mahan gari ma taallee, nin waliba gacantiisiyo gurboodkuu dhalo buu wax ku goosanayaa. Nin gayaa mahmaah yidhi, gardaradu ma socotee, gare Allay taqaan. Waa gawrac iyo gowrac iyo gamasib dhiig badan.
Wiilashaada gamboor cunaha ah, midna uu gurano yahay, midna uu gadaaldhalad yahay, midna uu garasho xumo yahay. Gudcur lumiyo doqonkii garab kuma tarayaan.
Gablan waa waxba ma leh, mid la qayb yar buu galay. Saddex la geedi dheer ma leh, guunyada ana iska leh, garabka ana iska leh, go'aanka ana iska leh, guusha ana iska leh. Anaana idhi, anaana waana la isgumaysanayaa, ninkaan amarka qaadanna ogaada. Hadalkuba gam weeyaan.
Maxaa afka noo goosahaysaa?
Geelu waa aniga, lo'du waa gabankayga, arigu waa gurigayga, baddu waa gacantayda. Geedi beerta ha qaato, inta kale waa guri joog, qawsaar guunya raac.
Ma dhici karto.
Mana qaadanayno, mana yeelayno.
Waa dhacaysaa.
Waa run, waa run, sida loo kala ubad badan yahaa xoolahana loo kala qaadanaya.
Waa beenta.
Waa run.
Waa beenta. Mana qaadanayno.
Waa run.
Waa dhacaysaa maaha. Mana yeeli
Way dhici kartaa sida loo kala ubad badan yahay.